Walaalkeena Cumar ayaa xaaladiisa caafimaad laga dayrinayaa. Dhowaan ayay ahayd markii laga helay cudurka kansarka. Haddaba daawade, wiilkan dhallinyarada ah ayaa hal codsi uu Soomaali oo idil usoo gudbiyey. Haddaba waxaan rabaa fariintaasi uu Soomaali oo idil uu ka codsaday ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka nala dhammayso. Walaalkayga qaaliga ahaw, muuqaalkan sheergarey. Walaalkeena Soomaaliyeed oo wiilkan dhallinyarada ah waxaan rabaa inaad u duceysaan. Qaybta hoose ee commentiska aan ugu duceyno inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Mahadsanid. Hagaag, aynu ku bilowno. Wiilkan dhallinyarada ah ee sawirkiisa halkan kaaga muuqdo, badankiina sheekadiisu waad la socoteen. Wiilkan dhallinyarada waxaa la yidhahdaa Cumar. Waxa uu ku nool yahay dalka Malaysia, waxaana dhowaan markaasi la sheegay ama laga helay cudurka kansarka, isagoona oynayo weliba sidoo kale muuqaalo argagax leh soo duway, iyadoona Soomaali oo idil ay dhammaantooda ay markaasi u duceeyeen. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa Soomaali oo idil hal fariin kale ka codsaday in ay markaasi u sameeyaan. Wiilkan dhallinyarada ayaa sheegay in xanuun zaa'ida uu dareemayo, isagoona markaa uu filayo in dhowaan uu galo qaliin, kaasoo ku aadan in markaasi qaliinka hortag ah ama markaasi xaaladiisa caafimaad wax loogu qabanayo in lagu sameyn doono. Balse wiilkan dhallinyarada ah ayaa dhowaan loo ciyaari doona geem ku aadan sidii dhaqaalo loogu aruurin lahaa, isagana markaasi wax looga qaban lahaa. Balse laakiin isaga fariinta uu soo dirsaday ma ahayn in lacagi iyo weliba sidoo kale waxyaabo la mid ah, balse dhammaan Soomaali oo idil waxa uu ka codsaday inay usoo duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo, cudurkan ku dhacayna inuu Ilaahay ka baabi'iyo, markaasi Ilaahay ka nasaho. Balse wiilkan dhallinyarada ayaa dhowrkii maalmood u dambeysay isaga si weyn baraha bulshada u haystay, kadib markii uu sheegay in xaaladiisa caafimaad uu ka shakisan yahay, uuna rabo uu markaasi inuu soo baaro. Baaritaankiisii kadib waxaa la wada sugayey jawaabtii kasoo bixi doonto. Ugu dambeynna waxa ay naqatay in cudurka kansarka laga soo sheego, isagoona halkaasi ugu bilaabatay maalmihiisii mugdiga ahaa iyo weliba sidoo kale murug badan oo uu markaasi isaga hareeyey. Inta badan markaad guuldaraysato garbahaagii waad weyn doontaa dadka hadda kula qoslayo, balse laakiin maalintaa guulaysato guushu way wejiyo badan tahay oo boqolaal qof oo aadan weligaaga arki jirin ayaad arkaysaa. Balse wiilkan dhallinyarada ah adduunya ayuu markaasi uu ku marayaa ciqaab iyo weliba sidoo kale isagoo dhallinyaradii saaxiibadiisii ahaa ee garbihiisi taagnaa uu halkaasi ka waayey. Balse Soomaaliya oo idil uu ka codsaday keliya inay usoo duciyaan. Ducada 40 qofood waa laga markaasi la aqbalaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muuqaalkan daawaday, haddii aad halkanba nala soo gaartay oo aad daawanaysidba, muuqaalkan ammaanuu kugu yahay. Sheergaray, weliba tiri 3 jeera sheergaray, si ay maaragtay ummadda kale islaamka ah ay wiilkan dhallinyarada ay ugu duceeyaan inuu Ilaahay caafimaad taama uu siiyo. Maanta caafimaadka qofkii haysta ma dareemi karo muhiimadda uu leeyahay. Qofkaan haysanin caafimaadka ayaa dareemi kara muhiimadda uu leeyahay caafimaadka. Adiga maanta waad soo kacdaa, waa iska cuntaa, waa iska cabtaa, murug kuma hayso. Balse laakiin qofka subax walba oo murugta lasoo toosayo oo dhibaatada dhexda uga jiro ayaa dareemi karaa caafimaadka dhibaatada uu leeyahay. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wiilkan dhallinyarada, maadaama wiil dhalinyaro oo mustaqbal leh uu yahay, inuu Ilaahay caafimaad taam siiyo ayaan dhammaanteena ugu wada baryaynaa. Adigana daawade usoo duceeyey, qaybta hoose comments ugu duceey si uu Ilaahay u caafiyo wiilkan dhallinyarada ah nolosha horumarkii weliba sidoo kale himilada ka lahaa. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Aan si naxariis leh kaaga codsanay inaad page-kii soo follow gareys, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.